Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka oo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, xiisad kacsanaana oo ka taagan duleedka Baydhabo iyo qorshayaal halisa oo markan uu damacsan yahay Aadan Madoobe. Haddaba maxay tahay tallaabada Laftagareen uu qaadayo maalmaha ina soo aadan? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Aynu ku bilownay taliyo hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka ayaa lagu soo warramayaa in uu gaaray fariisimaha ciidamada taabacsan Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, maamulka Aadan Madoobe ayaa xoguhu sheegayaan in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah, islamarkaana uu ku doonayo in uu kala wareego fariisimaha haatan ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, socdaalka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda duleedka Baydhabo, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed oo faahfaahin dheeraada inaga siiyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo sida haatan ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxiinow. Marka laga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey kasoo kordhay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay inoo xaqiijinaysaa xogta aan ka helayno duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon, oo muddooyinka ugu dambeeyey saldhig u ahaa ciidamada iyo saraakiisha ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in uu maanta halkaasi ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid xoogan ay gaareen, kuwaasoo hogaaminayo taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, oo muddooyinka ugu dambeeyey isagoo u dhexeeyey gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Arrinta kale ee ka taagan Koonfur Galbeed waxay tahay, waxaa maanta si adag u soconayay la wareegista xilalka ay wareejinayeen wasiiradii hore ee xilalka hayay, lana wareegayeen wasiirada cusub. Waxyaabaha aada xusada u mudana waxay tahay, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa hadlay, ninka lagu magacaabay Isaaq Kosaar. Wuxuu sheegay inaan wixii maanta ka dambeeya la taxamuli karin, reer Koonfur Galbeedna aysaba ogolayn inay sii dhacdo in siyaasiyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay culays kusii hayaan magaalada Baydhabo iyo amnigeeda, uuna sheegay cid kastoo wanaag iyo sharaf iyo qadarin rabta inay ixtiraam u hayaan, ciddii diida ixtiraam iyo sharaf in lagu wada noolaadana ay tillaabo adag u qorsheeyeen ayna ka qaadi doonaan. Dhoolatiska ciidana ugu xooganaa ayaa marka lasoo bandhigay marka laga hadlayo degmada Waajid duleedkeeda, waxaana halkaasi lagu arkay ciidamada lagu magacaabo Birmadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka hore u ahaa ciidanka Daraawiishta, laakiin waayahan dambe qaybtii u go'day dhinaca Sheekhadan Maxamed Nuur Sheekhadan Madoobe iyo Taliya Sandheere ayaa dhoolatus la yaab leh halkaas kusoo bandhigay. Waxaana la dareemayaa inay dhoolatuskani uu qayb ka yahay arrimaha looga hortegayo duulaanka culus ee la sheegay in ay Laftagareen iyo kooxdiisa ee uu hogaaminaya xilligan taliya Cabdiraxmaan Taliye Shub, taliye hore ciidanka asluubtu, ay abaabulayaan. Marka guud ahaan marka la eego xaaladdu waxay u muuqataa heegan iyo keeblayurar. Kooxda Laftagareenna waxay ku jiraan abaabulka ugu xooganaa ee arrimaha noocaasa ay kaga hortegayaan oo isku dayayaan inay weeraro qaadaan, ayna ka shaqaynayaan sidii meel magaalo ah ay ku tegayaan. Cabdiraxiino, waxaa xusid mudan inay go'doon adag hadda dareemayaan, magaalo aysan joogin, meeshii baadiyahana lagu noola yahay, duulaankiina u muuqda weli inaysan guulala taaban kar aysan ka gaarin. Marka xaaladda Koonfur Galbeed halkaas ayay maraysaa. Weli waxaa taagan cabsidii adkeed ee mar walba ay wax isbedeli kareen. Dhinaca kale, ciidamada AUSSOM oo la sheegay inay suurtagal tahay inay ka baxaan dhammaan aeroboorka iyo xarumaha dowliga, waxaa la xaqiijiyey in arrintaasi laga kaaftoomay. Ciidanka dalka Masarna ay imaanayaan oo AUSSOM ka tirsan magaalada Boosaaso, amnigeedana ay la wareegi doonaan. Xaaladan ay u muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer
Boosaaso waxaa ula jeedaa Baydhabo.
Magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamada Masar, waxayna ammaankooda kala wareegi doonaan goob kastoo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin. Go'aanka Baydhabo lagu geena ciidanka Masarna wuxuu ahaa muddo dheer waxa ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna u muuqata markii ugu horreysay inay guushaas usoo gacan gashay.
Waayahay, haddii aan usoo laabanno Taliye Shub iyo socdaalkiisa uu ku tegay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan Laftagareen. Taliye Shub waa taliyo miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sodoga Laftagareen. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo waqtiyo kala duwan ayuu kasoo shaqeeyey. Wax ma ka bedeli karaa howlgallada iyo qorshaha ay wadaan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen?
Wuu ka bedeli karaa, wax badan ayuuna ku kordhi karaa marka la eego xaaladda ay muddooyinka ugu dambeeyaba ku sugnaayeen, taasoo ahayd abaabulka iyo diyaar garowga dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan deegaanada uu ka arriminayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gaar ahaana qorshaha ugu weyn uu yahay inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Waxaa la dareemayaa in khibraddiisa ciidan marka la fiiriyo oo wax badan uu ku soo kordhin karo, inkastoo isagoo ahaa taliyaha ciidanka asluubta, laakiin haddana ay muuqato inuu wado abaabulka ugu xoogganaa ee arrintaas oo ku muujinaya awooddiisa ciidan.
Waa tahay, mar haddii taliyihii hore ciidanka asluubta uu tegay duleedka Baydhabo, islamarkaana uu socdo qorshe ay doonayaan, saa sheegtay, maamulka taabacsan Laftagareen in ay doonayaan in magaalooyin kale oo aan Baydhabo ahayn inay la wareegaan, sifa ay u samaystaan saldhigyo ay ku qaabili karaan wufuud kala duwan oo halkaasi ugu tagta. Magaalooyinkee ayaa hadda diiradda saaran oo ay doonayaan in ay la wareegaan?
Magaalooyinka miiska u saaran ciidanka Laftagareen iyo taliya Shubba, kow waxaa ka ah Waajid, labana waxaa ka ah Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo deegaanadaas ayaa qayb ka ah. Laakiin waxaa xusid mudan in arrintaasi feejignaan laga galay oo ciidankii dhowr maalin ka hor waxaa la dareemaya kala daadsanaan iyo habacsanaan ka jirtay dhinaca dowladda oo aadan aysan u muuqatay inaysan aad ugu baraarugsanayn xaalku siduu u socday. Laakiin hadda waxaa la dareemayaa in xaalku sidoo hore uu ka bedelan yahay, ciidamadii dowladdana ay dhoolatuska ugu adkaa ay samaynayaan oo ay ka samayn lahaayeen Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere. Saan horeba kula wadaagay, ciidanka birmadka iyo taliya Sandheere ayaa dhoolatuskii la yaabka badnaa ku soo bandhigay waddooyinka, iyagoo baraha bulshada lagu arkayey iyaga oo soo bandhigaya sawiradooda iyo muuqaaladooda ay ku muujinayaan inay iyagu ku sugan yihiin magaalada Waajid.
Waa tahay, dhinaca gudaha Baydhabo xaaladdu waa sidee? Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya magaalada banaanka ma uga baxeen? Sababtoo ah warar soo baxaya waxay sheegayeen in ciidamada dib loogu celiyey gudaha magaalada oo dhufaysyo ay ka qoteen, sida ay muujinayaan musawiro baraha bulshada ku baahay saacadihii lasoo dhaafay, in magaalada gudaheeda difaacyo ay ka samaysteen, cabsi xoogganna ay jirto.
Magaalada in ciidamadu ay dhifayse ka samaysteen, Cabdiraxiino, waa wax xaqiiqa ah, laakiin arrinta ayaa waxay tahay ciidanka waxaa loo qeybiyey laba qaybood. Qayb ka mid ihi waxay jirtaa duleedka magaalada, qayb ka midana waxay ku sugan tahay gudaha magaalada. Ciidamada ugu badan ood arkayso lasoo bandhigayo waa ciidamada federaalka ee iyaga la og yahay inaysan wax badan, haddii dagaal meel ka socda aysan barataarayn, aysan wax badan kala socon karin xaaladaha bannaanka ka jira. Marka ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sida weyn iyagu u garanaya xaaladda ayaa xilliga kan u muuqda in markan si toosa loogu dhiibayo bannaanka inay shaqada ka qabtaan oo hawsha bannaanka ay la wareegaan, maadaama dhowr hamiino hore ay dhacday in ciidamo Laftagareen oo leeyahay ay magaalada gudaheeda soo galeen, kuwa milatariguna ay ku dacwoodeen inaysan kala garanayn ciidanka Koonfur Galbeed oo ay wada wataan ay dhikaarka hore wada daraawiishta, sistamkana weli aan laga bedelin. Marka hadda waxaa soconaysa qaabka sistamka loo bedeli lahaa, qaabkii wax uun loo bedeli lahay kala bedelan oo lagu kala garan karo. Magaalada gudaheedana waxaa ka soconaya abaabulka xooggan oo taliyaha iyo saraakiisha iyo wasiirka amniguba ay wadaan. Wasiirka amniguna wuxuu si cad u sheegay wixii hadda ka dambeeyay inay dhammaatay fursaddii qaska iyo fowdada looga sameynayay magaalada Baydhabo.